الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 78 ee Suuratulmaa'ida. Allah wuxuu yidhi: lucina, waxaa la nacladay oo lacnada lagu dhiftay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ah, calaa lisaani Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud carabkiisii ayaa lagu nacladay, macnaha kitaabkii Zabuur ahaa ayaa lagu nacladay. Wa Ciisa bni Maryama, wa calaa lisaani Ciisa bni Maryama, ee Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam carabkiisana waa lagu nacladay. Daalika, lacnadaasna waxay ku muteen nimanka reer Bani Israa'iil, bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasiyidoodii ay Allah caasiyeen oo kufriya macaasi ay ku caasiyeen, oo wa kaanuu haddana ay ahaayeen bisababi kownihim yactaduun, kuwa xadgudba oo xadgudbahoo haddee Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam nafaxaantiisa ayayba ku xadgudbeen. Allah wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna, kuwa aan iska reebreebin, can munkarin, munkar xaggiis, munkarkaasoo facaluuhu ay sameeyeen, iskama reebreebi jirin. Waxyaalaha lacanada ay ku muteen Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala saddex shay. Tan koowaad waxa weye bimaa casow, bisababi cisyaanihim, Ilaahay inay caasiyeen, oo wa kaanuu yactaduun, haddana ay ahaayeen kuwa in badan xadgudba oo xaqa Ilaahay ayay in badan ku xadgudbi jireen. Ta saddexaadna waxa weeye munkar haddii ay sameeyaan iskama reebi jirin. Haddii saxiixa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof iyaga ka mid ah ayaa wuxuu arkaya qof iyaga ka mida munkar sameynaya, markaasuu leeyahay: "Hebelow, itaqillaah, Ilaahay ka cabso, waxaanay kuma banaanay, iska daa." Maalintaa waa ka tegaya. Maalinta dambe waa u imaanaya isagoo munkarkii gacanta kula jira, markaa ka zuulimayo inuu yahay mid la fadhiisanaya oo wax la cunaya, munkarkii macnaha caadi buu u noqonaya. Aayaddan marka waciid adag baa ku sugan oo munkarka oo aan la reebin ayaaba waxay tahay dembi weyn oo Ilaahay ciqaabkiisa lagu mutaysanayo. Dadka in badan oo ka mida waxay isaga qabaan munkarka reebitaankiisa cid gaara inay u xilsaaran tahay. Qof kasta oo shay munkara, munkar waxaa la yihahdaa wixii shareecada Ilaahay lagu nacay oo lagu xarimay. Qof kastaoo munkar arkaa inuu inkiro oo uu ka hortago oo uu radiyo ayaa waajib ku ah. Hadduu ka aamusana isagoo wax ka qaban karaa, dembi weyn buu ku dhacay. Marka munkarka oon la reebin ayaaba dembi ahba sideeda. Munkar haddaad aragto aada reebi karid oo aadan reebin, waa dambowday. Allahu mustacaan. Aada ha loo taxadaro. Marka munkarku maanta meel kastuu yaallaa, lama tirin karo. Jidka haddaad madhid intaas munkar baa kaa hor imaanaya. Allahu mustacaan. Allah wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahayn laa yatanaahawna, kuwa aan iska reebreebin, can munkarin, munkar xaggiis, munkarkaasoo facaluuhu ay sameeyeen, iskama reebi jirin. Labi'sa, waxaa xumaaday, maa kaanuu waxay ay ahaayeen yafcaluuna, kuwa sameeya ayaa xumaadayo, ficluhum, ficilkoodaasa uu xumaaday. Allah wuxuu yidhi: taraa, waxaad arkaysaa, kathiiran, in badan oo yahuud ah, kathiiran, in badan oo minhum, yahuud ka mid ah, waxaad arkaysaa yatawallawna, inay xigto ka dhiganayaan oo ay soo dhowaysanayaan oo ay jecel yihiin oo walaayadooda ay siinayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo mushrikiinta ahaa. Arrintaasna xasad iyo xiqdi ay nebiga u qabaan calayhi salaatu wasalam iyo muslimiinta ayaa ku cambaaray. Waa inagii Suuratu Nisaa aynu kusoo maray inay yidhaahdeen: "Haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila." Markii nimanka mushrikiinta ay weydiiyeen oo yidhaahdeen: "Annaga iyo Maxamed iyo dadka raacay yaa toosan? Idinkaa toosan," waata yidhaahd. Xasadku halkaasuu gaarsiiyey, iyagoo og xaqnimada risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo sida ilmahooda ay u yaqaaniin, iyagoo u garanaya Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nebiga aakhiru zamanka, ayaa haddana halkaa ay gaareen. Cadaawad ba halkaa gaarsiisay.
Culimada qaarkood kathiiran munaafiqiinta bay yidhaahdeen, ay u celiyeen, laakiin sida raajixa ah, maadaama yahuud laga soo hadlayay, yahuud wey. Allah wuxuu yidhi: labi'sa waxaa xumaaday maa kii qadamat ay u horumarisay lahum iyaga anfusuhum, nafyaalkooda waxay u horumariyeen ayaa xumaaday, oo kaas ah inay mushrikiintii iyagoo ehlu kitaab ah oo diin sheeganaya oo Towraad inay ku dhaqmayaan sheeganaya, inay mushrikiintii sanam caabudka ah ay xigto ka dhigteen oo muslimiinta ay ka sokamarsadeen. Wax la sameeyo kaasa ugu xun. Labisa waxaa xumaaday maakii qadamat ay u hormarisay lahum iyaga anfusuhum, nafyaalkooda, an sakhida Allahu calayhim. Labisa maqsuusun bidembigeedii waa kaas, ay sukhdullaahi calayhim, Ilaahay inuu u cararday subxaanahu wa tacaala. Labisa waxaa xumaaday maakii qadamat ay u hormarisay lahum iyaga anfusuhum, nafyaalkood, an sakhida Allahu, kaasoo ah sukhdullaahi, Ilaahay caradiisa, calayhim korkooda uu carooday. Wa fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisana, hum iyagu khaaliduun, kuwa ku waari wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walow kaanuu hadday yihiin yu'minuuna kuwa rumaynaya nimanka yahuuddaahi billaahi Allah kuwa rumaysan hadday yihiin, iyo wanabiyi, nebigii loo soo diray calayhi salaam, hadday si dhab ah ay u rumaysan yihiin, wamaa kiina hadday rumaysan yihiin waxaa nebigii loo soo diro, macnaha Nabiyullaahi Muuse ah, wamaa kiina hadday rumaysan yihiin unsila la soo dejiyey ilayhi xaggiisa oo Towraad ah, matakhaduuhum kama yeesheen ee kuwa mushrikiinta ah awliyaaa, xigto kama dhigteen, walaakina hase yeeshee kathiiran in badanoo minhum ka mida iyaga faasiquun, kuwa Ilaahay daacadiisa ka fogaaday oo ka baxay wey. Aayaddaanna aayaddaas hore ayay ku xiran tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka anfinayaa yahuud hadday yihiin kuwa macnaha Ilaahay inaysan rumayn. Ilaahay inay rumeeyeen baa laga anfinaya, oo Nebiyullaahi Muuse ay rumeeyeen oo Towraad ay rumeeyeen. Maxaa yeelay intaa hadday rumayn lahaayeen gaalo mushrikiina xigta kama dhigteen. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi Allah waannebiyi, iyo nebigii loo soo diray, wamaa kii hadday rumayn lahayn unsila la soo dejiyey ilayhi xaggiisa nebigaasoo Towraad ah, matakhaduuhum kama yeesheen kuwa mushrikiinta ah awliyaa, xigto kama dhigteen. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen: walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi Allah waannebiyi, iyo nebiga Maxameda sala Allahu calayhi wasalam, iyo wamaakii unsila la soo dejiyey ilayhi xaggiisa oo Qur-aanka ah, matakhaduuhum kama yeesheen kuwaas kuwa mushrikiinta ah awliyaa, xigta kama dhigteen, walaakina hase yeeshee kathiira in badan minhum iyaga ka midi faasiquun, kuwa Ilaahay daacadiisii ka fogaaday wey. Fisqigaana waa kii kufriga ah. Allah wuxuu yihi: latajidanna, waad helaysaa oo helaysaa rasuulka Ilaahayo ama qof kastoo in lala hadlaa ay suurtagal tahay, ashadda annaasi, dadka kuwa ugu adag, cadaawatan, xagga cadaawad, liladiina, kuwii cadaawad loo qaado, aamanuu rumeeyey. Waxaad ka helaysaa inayan kuwa ugu cadaawadda adag alyahuuda, yahuud inay yihiin, iyo waladiina kuwii ashrakuu shariig yeela. Walatajidanna, waad helaysaa oo helaysaa, aqrabahum ay aqraba annaasi, dadka kuwa ugu dhow, mawaddatan, xagga kalgacaylka, liladiina kuwii la jeclaado oo loo kalgacaylo, aamanuu rumeeyey. Waxaad ka helaysaa kuwa ugu macnaha xagga kalgacaylka kuwa ugu dhow aladiina kuwii inay yihiin qaaluu yidhi: innaa anagu nasaaraa, nasaaraanu. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku caddaynayaa cidda ugu neceb dadka mu'miniinta ah inay yihiin yahuud iyo mushrikiin. Dhinaca kale, dadka marka la yidhaahdo cidda ugu dhow oo ugu jecel dadka mu'miniinta ah inay yihiin gaalada marka la fiiriyo, macnaha nasaarada nimanka ah oo kiristaanka ah. Laakiin aayaddan culimmadu waxay ku gaar yeeleen aladiina qaaluu innaa nasaara, waa intoodii soo islaamtay oo sida wafdigii Najaashi uu soo diray iyo rag kaloo nasaaro ahaa oo nebiga magaalada Madiina ugu yimid calayhi salaatu wasalaam, oo markii xaqay arkeen Qur-aanka lagu akhriyey soo islaamay, kuwaa wey. Laakiin gaalada kaloo nasaarada ah, inkastoo yuhuudda xoogaa ay dhaamaan, laakiin haddana iyaga laftigooda cadaawad weyn bay mu'miniinta u hayaan. Allah wuxuu yidhi: latajidanna, waxaad helaysaa oo helaysaa, ashadda annaas, dadka kuwa ugu daran inay yihiin, Kuwa ugu adag cadaawatan xagga cadaawad oo liladiina ee kuwii cadaawad loo hayo aamanuu rumeeyey waxaad helaysaa alyahuuda inay yihiin. Marka latajidanna mafcuulkeedii koowaad waa ashadda, keedii labaadna alyahuuda ayuu ku dhacay. Waaladiina kuwiina waa lagu cadfay, kuwiina iyaguna waxaad helaysaa inay yihiin kuwa ugu cadaawad badan dadka muuminiinta, cadaawadada ugu adag tahay, ashrakuu shariik yeelay oo mushrikiinta ah. Walatajidanna waad helaysaa oo helaysaa aqrabahum ee aqraba annaasi, dadka kuwa ugu dhow, mawadatan xagga kalgacaylka, liladiina kuwii la jeclaado aamanuu rumeeyey waxaad ka helaysaa aladiina kuwii inay yihiin qaaluu yidhi innaa anagu nasaaraa, nasaaraanu nahay, waana intoodii soo islaamtay. Allah wuxuu yidhi daalika arrintaasna waxay ku timid nasaaradu inay ka dhow yihiin yahuudda iyo mushrikiinta, bianna minhum inay ka mid yihiin, bianna minhum inay nasaarada ka mid yihiin qisiisiina kuwo culimo ah, wa ruhbaanan iyo kuwo cubaad ah. Waa kan wa annahum iyo iyagu inay yihiin laa yastakbiruuna kuwa xaqa aan iska waaweynaysiinay oo xaqii hadday arkaan kuwa qaadanaya inay yihiin. Labadaas sababood baa Ilaahay u sheegay inay nasaaradu ay yahuudda iyo mushrikiinta ka dhow yihiin. Tan koowaad waxa weeye inay yihiin, inay ka mid yihiin dad culimo ah iyo inay ka mid yihiin ruhbaanan dad cubaad ah. Tafaasiil kalena culimadu waa geliyaan, laakiin intaasaan uga gudbayn. Iyo wa annahum iyagu inay yihiin teeda labaad laa yastakbiruuna kuwa xaqa aan iska waaweynaysiin, xaqa hadday arkaan ku dhaqmaya inay yihiin. Marka nasaaradaani kuwii soo islaamay waxaa kuu caddaynaya aayaadka. Allah wuxuu yidhi waidaa samicuu marka ay maqlaan maakii unsila la soo dejiyey ila rasuuli, rasuulka xaggiisa loo soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, taraa waxaad arkaysaa acyunahum indhahoodii baad arkaysaa tafiidu iyadoo burqanaysa min addamci ilma darteed iyadoo la burqanaysa, ama min addamci ilma xaggeed iyadoo la burqanaysa. Maxaana keenay indhahooda inay ilmadu ay ka daarato? Mimaa carafuu kii ay ogaadeen sababtiisa oo min alxaqi xaqii ah, taasaa keentay inay ilmayaan. Waidaa samicuu markay maqlaan nimanka nasaarada ah maakii unsila la soo dejiyey ila rasuuli, rasuulka Maxamed xaggiisa sala allahu calayh wasalam, taraa waxaad arkaysaa acyunahum indhahoodiyo tafiidu burqanaya min addamci ilma xaggeed la burqanaya. Macnaha mintaana waa tii bayaaniyada ah, ilmo ayay la burqanaysa, ilmaa kasoo daadanaysa. Mimaa kii xaggiisii, kii macnaha sababtiisii bay la burqanaysaa, carafuu ay ogaadeen oo min alxaqi xaqa ah, xaqii ay ogaadeen markay qur-aanka dhegaysteen, kaas sababtiisa ayaana indhahoodu ay ilmo la burqadeen oo ilmadu ay uga daaratay. Yaquuluuna xaalay odhanayaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow aamanaa waanu rumaynay ee faktubnaa naqor maca ashaahidiina kuwa markhaanti kacaya maalinta qiyaamada oo min ummati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nabiyullahi Maxamed ummadiisa ka mid ah. Maxaa yeelay nabiyullahi Maxamed ummadiisa calayhi salaatu wasalaam ummadaha kale iyagaa ku markhaanti kacaya. Ama faktubnaa naqor maca shaahidiina kuwa markhaantiga ka ah inaanu ka mid nahay risaalada nabiyullaahi Maxamed xaqnimadeeda. Wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday bay leeyihin oo laa numinu aanan u rumaynay billaahi ilaahay aanan u rumaynay iyo wamaa kii aanan u rumaynay jaa'anaa noo yimid oo min alxaqi xaqa ah. Maxaa naga hortaagan oo noo diidaya inaanaan ilaahay rumayn oo aanan rumayn dhinaca kale xaqa ilaahay xaggiisa nooga yimid? Oo wanadmacu wamaa lanaa laa nadmacu maxaa noo sugnaaday oonan aanaan u guuldarraynay an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigayo maca alqowmi kuwii macoodii alsaalixiina ee suusuubanaa. Maxaa naga hortaagan? Macnaha haddaanu rabno inaanu liibaano adduun iyo aakhiraba, waxaa naga hortaagan hadda iimaan inaan la nimaado, xaqa inaan rumayno, sidoo kale naxariista ilaahay inaan rajayno. Waxaa naga hortaagan iimaanka. Sidaa daraaddeed iimaanka inaanu ka tagno maxaa noo sugnaaday oo kale aanu isku hallaynaynaa? Wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday oo laa numinu aanaan u rumaynay billaahi allah iyo wamaa kii jaa'anaa noo yimid oo min alxaqi xaqii ah, waa risaalada nabiyullahi Maxamed iyo qur-aanka. Oo wanadmacu aanaan u quudaraynay, maxaan u quudarayn la'na oo macnaha aanaan u rajaynay an yudkhilanaa inuu geliyo rabbunaa rabbigayo maca alqowmi qoladii macooda alsaalixiina oo suusuubanaa. Sidaa daraaddeed.
Wax kaloon isku halaynaynaa ma jirte xaqaan rumaynaynaa oo raacaynaa. Macnuhu sidaa wey. Allah wuxuu yidhi faahaabahum Allahu, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey bimaa qaaluu, wixii ay yidhaahdeen sababteeda, waa tawxiidka ay ku dhawaaqeen iyo camalkii wanaagsanaaye. Jannaatin, jannooyin baa Ilaahay ku abaalmariyey, tajri ay durdurayso min taxtihaa hoostooda alanhaar webiyaashi, khaalidiina xaal ay ku waari doonaan fiihaa jannooyinkaa dhexdooda. Wadaalika arrintaasina abaalkaasna jazaau lmuxsiniina, kuwa ixsaanka sameeya oo Ilaahay sida ugu fiican u caabuda abaalkooda weeye. Dadka marka la eego cidda dadka muuminiinta ah ugu neceb, ugu cadaawad badan inay yihiin nimanka Yahuudda ah iyo nimanka mushrikiinta ah. Dhinaca kalena dadka ugu dhow dadka muuminiinta inay yihiin nimanka nasaarada ama kiristaanka ah kuwooda soo islaamay. Markaasa Ilahay wuxuu kaga soo warramay subxaanahu wa tacaala qaarkii nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, oo culimmada in badan waxay yidhaahdeen Najaashi nimanuu soo diray bay ahaayeen waqtigiisa, meelo kale inay ka yimaadeen culimmada qaarkood waa sheegeen. Dad soo islaamay bay ahayn marka nimanka kiristaanka ah. Waxaynu soo marray marka iyagoo odhanaya maxaan isku hallaynayna, wamaa lanaa maxaa noo sugnaado aanu isku hallaynayna oo laa numina aananu rumaynin billaahi Allah iyo wamaa kii jaa-anaa noo yimid oo min alxaqi xaqii ah, oo wanadmacu maxaa noo sugnaado aanan u guuldaraynayn an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigayo maca alqowmi qoladii macooda, Ilaahay inuu nagu daro maca jumlati alqowmi alsaalixiina ee suusuubanaa. Macnaha waxaan intaas inaanu macnaha waxaa naga hortaagan inaanu wanaaggaas iyo khayrka aanu helno waa iimaanka. Iimaankiina waa la imaanaynaa bay Ilahay, oo in Ilaahayna waa rumaynaynaa, wixii noo yimida xaq ahna waa rumaynaynaa. Markaasaan waxaan rajaynaynaa Ilaahay naxariistiisa inuu na geliyo subxaanahu wa tacala oo nagu daro kuwa saalixiinta ah macooda. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa ahaabahum Allahu, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey bimaa qaaluu warkii ay yidhaahdeen oo tawxiidka ah, jannaatin jannooyin ayaa Ilaahay ku abaalmariyey, tajri ay durdurayso min taxtiha hoostooda al anhaaru webiyaalkii, khaalidiina xaal ay ku waari doonaan fiiha jannadaa dhexdeeda. Wadaalika kaasina jazaau lmuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeya. Ixsaanka sidii nabigu ku fasiray baa ugu fiican calayhi salaatu wasalaam, an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waaladiina kuwii iyagu kafaruu gaaloobay, waa yahuud iyo mushrikiin iyo nasaarada laftigooda kuwaan soo islaamine, oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka yaga beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiim, naarta jaxiima ehelkeeda wey ayay saaxiib u noqonay. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina waran kuwii aamanuu rumeeyeen, laa tuxarimuu ha xariminina dayibaati maa kii waxyaalihiisii xalaasha macmacaanaa oo axalla Allaahu Allahu idiin xalaaleeyey lakum idinka, walaa tactaduu hana xadgudbinina, ina Allaha Allah laa yuxibu ma jecla almuctadiin kuwa xadgudba. Aayaddan iyo aayadda ka dambaysa culimmadu samansuud bay u sheegaan, oo waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa rag asxaabtii nebiga ka mid ah waxay isku dayeen adduun iyo axwaashiisba inay faraha ka qaadaan. Qaar yidhi annagu weligayo guursan mayno, qaar yidhi weligayo waa soomanayna, maalin walba waa soomaynaayo afuri mayno, qaar yidhi habeen seexan mayno, qaar yidhi hilibka cuni mayno iyo waxyaalaha macmacaan iyo cuntada fiican. Dadkaas oo dhan ayay iyo culimmadu waxyaalo kalena waa sheegaan ayay aayaddaani kusoo degtay, oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacala dadka muuminiinta ah, war wixii Ilaahay idiin xalaaleeyey oo dayibaadka ah ha iska xariminina. Oo markay raggaas sidaa yidhaahdeen, nebiga markii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam waatuu khudbeeyey. Markaa arrintaas uu maqlay, dabeedna uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, anigu marna waa soomaa, marna waa afuraa, marna waa soo jeedaa, marna waa tukadaa habeenkii, maxaanku idhaha dumarkana waa guursadaa, wakaa sunnadeediina taa weeye. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, qofka sunnadayda nacana iga mid ma aha, waatuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, macnaha ummadayda ka mid ma aha. Yaa ayuha aladiina warray kuwii aamanuu rumeeyeenoo laa tuxarimuu ha iska xariminina dayibaati maa shay kiisii macmacaanaa axalla Allaahu Ilaahay uu idiin xalaaliyey. Dayibaadka waxaa la yidhaahdaa waa waxa nafta anfacaya oo waxgelinaya ama caafimaadkeedu wax taraya, Ama waa ku koraysaa, ama gaajaduu ka bi'inayaa oo tamar buu siinayaa. Kulli dayibaat wey maa oo maa kii ah axalla Allahu Ilaahay idin xalaaleeyey lakum idinka. Walaa tactaduu, hana xadgudbinina. Oo xadgudubka wuxuu ku imaanayaa wixii Ilaahay uu kuu xalaaleeyey inaad iska xarimtid, ama wixii Ilaahay uu kaa xarimay inaad xalaashatid. Meeshan culimmadu waxay ka hadlaan, qofku hadduu yidhahdo waxaasi waa iga xaaraan, cuntadaasi waa iga xaaraan buu, ma ka xaaraamoobaysa? Laba qowl bay culimmadu ku leeyihiin. Qaar yidhi weligii hadduu sidaa leeyahay wax ka xaaraamoobaya ma jiraan, kafaarana laguma leh. Iyo culimmada qaar yidhi haddii uu wixii cuno kafaara laga rabaayo, kafaara ayuu leeyahay, macnaha kafaaratulyamiin. In Allaha, Allah, Soomaalida qaar badan baa mara badan yidhaahda waxaas waa iga xaaraan, waxaa cuni maayo. Lama rabo marka wixii Ilaahay xalaaleeyey marna ha iska xarim. In Allaha, Allah, laa yuxibu, ma jecla, almuctadiin, kuwa xadgudba. Allah wuxuu yidhi: wakuluu, ka cuna, mimaa kii xaggiisii rasaqakum Allahu, Ilaahay uu idinku arsuqay ka cuna, xalaalan xaal uu yahay xalaal, dayiban oo macaan xaal uu yahay oo naftiina waxgelinaya. Wakuluu, ka cuna, mimaa kii xaggiisii ka cuna, rasaqakum Allahu, Ilaahay idinku arsuqay, Ilaahay idinku biiray, Ilaahay idinku dheefiyey, xalaalan xaaluu yahay xalaal, dayiban oo macaano naftiina waxgelinaya. Wattaquu Llaha, Allah ka cabsada, alladii allihii antum idinku bihi Allah mu'minuuna kuwa rumaynaya aad tihiin. Ilaaha aada rumaysan tihiinna ka cabsada, oo wixii Allah idin farina la imaada, wuxuu idinka reebayna ka hara. Laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idiin qaban mayo muuminiina, billaqwi, dhaartii darooriga ah, oo fii aymaanikum, ay kaa'inatin fii aymaanikum, oo dhaarihiinna macnaha dhexdhacaysa. Allaqwi Suuratulbaqarana waynu kusoo marnay, waa dhaarta qofku aanu ku talagelin, oo laba tafsiir bay culimmadu geliyaan. Tan hore waxaa weeye dhaarta carabka iskala dareedha, sida Caaisha ay ku fasilay laa wallaahi iyo nacam wallaahi iyo maya wallaahi iyo haa wallaahi iyo maro badan baynu nidhaah. Dhaarta qofku aanu ku talagelin laqwi baa la yidhaahdaayo, xugun ma leh, kafaarana ma leh, dembina ma leh. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen laqulyamiinku waxa weeye qofku wuxuu waxbuu ismoodsiiyey, waxbaa si la ah, wixii buu ku dhaartay, daacad bayna ka ahay, hadhowna wuxuu ismoodsiiyey wixii waxaan ahayn bay noqdeen, oo si kale wax isu moodsiiyey. Taasna culimmada qaar baa laqulyamiin ku fasiray oo waxay yidhaahdeen iyadana kafaaro laguma leh. Walaakin hase yeeshee yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuu idiin qabanaya, bimaakii caqadtum aada gunudeen, qalbigiinna aad ka gunudeen, al aymaana oo dhaaraha ah. Walaakin hase yeeshee yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuu idiin qabanaya, bimaa kii caqadtum, caaqadtumna waa la akriya, caqadtum oo qaafku aanu shad lahaynna waa la akriya. Bimaa kiibaa Ilaahay idiin qabanaya caqadtum aada gunudeen oo qalbigiinna aad ka gunudeen al aymaana oo dhaaraha ah. Fa kafaaratuhu, kaas kafaaro gudkiisu, dembi burburintiisu, markii macnaha intaad dhaarataan wixii aad ku dhaarateen aada samaysaan. Ileen mararka qaarkood qofku waa dhaaranaya, ee wixii uu ku dhaartay mararka qaarkood inuu buriyo ayaa u fiican, ama waajib hadduu kaga tegayay inuu buriyaa waajib bay noqonaysaa. Waxyaalaha qaarkoodna qofku waajib kuma aha inuu buriyo, inays xataa sunno ahayn baa dhici karta, laakiin haddii uu buriyo, dhaarta uu jebiyo, iyadana kafaara laga rabaa. Fa kafaaratuhu, dhaartaas marka qalbigiina aad ka gunudeen dembi burburinteeda, kafaara waa wixii dembiga qofka ka qarinaya, macnaha dhaartii dembigeedi wixii lagaga asturaayo wey. Icaamu 10 masaakiina, masaakiin oo 10 ah quudintoodu wey, oo min awsati maa tudcimu, min awsati maa kii u dhexdhexaysay ah, kii tudcimuuna aada quudinayseen, ahliikum reerihiina aada quudinayseen, aw amase kiswatuhum, ama 10 miskiin dhar inaad siisaan, aw amase haddii kale taxriiru raqaba, addoon inaad xoraysaan, qoor inaad xoraysaan. Saddexdaas ayaad kala dooranaysaa. Halkan kafaaratulyamiin ayaa Ilaahay inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Ugu horeyn Ilaahay wuxuu yidhi Waxaa qofku hadduu dhaartiisii uu jebiyo korkiisa ah, fa kafaaratuhu, ay qofkaas dhaarta uu dhaartay kafaara gudkeedu waxaa weeye idcaamu 10 masaakiina, masaakiin oo 10 ah inuu quudiyo. Culimada qaar yiri baa jira hal mar hadduu wax siiyo, subax makhaayadgee 10 miskiin si fiican u quraacda, ama qado fiican sii, ama casho fiican sii, way ku filan tahay. Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala waxaa ku filan buu yidhi mud raashin ah, waa 600 oo garaam maanta qofku inuu miskiinkii siiyo. Culimada qaarkood sida Xanaabilada kale waxay yidhaahdeen nisfu saac, markaa laba mud bay noqonaysaa, aduu kiilo iyo 200 oo garaam iyo wax lamid. Culimada qaar ka badiyo ilaa saac gaarsiiyo qofkiina wayba jiraan. Waxaa Ilaahay markaa ku qayday cuntada la bixinayo min awsati maa, kii midka u dhexdhexeeya, tudcimuuna aada quudinaysaan, ahliikum reerihii. Qofku maalin cunto fiican iyo hilib buu cunaa, maalinna waxyaala iska hoosuu cunaa. Labadaa midna bixin mayside, cuntada dhexdhexaadka ah oo qutulqaalibka ah ayaa loo jeeda. Min awsati maa tudcimuuna ahliikum waa cuntada badanaaba la cuno oo dhexdhexaadka ah, cuntada ugu saraysan aan ahayn, midda ugu liidatana aan ahayn. Aw kiswatuhum, ama 10 miskiin dhar in la siiyo, maramaro ayaa ku filan, sida Imaam Shaafici raximah Allahu tacala uu ku tegey. Hal cimaamad haddaa siisid kiiba, ama hal macawis, ama hal shaar, ama hal surweel, waa ku filan tahay. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen shay salaada ay ugu ansaxayso oo qofka cawradiisa asturaya waa inuu yahay. Ow amase taxriiru raqaba, ama addoon xoraynteed. Saddexdaa waa la kala dooranaya. Maanta addoon maba haynaba, laakiin labada kale kii kuu fudud ayaad samaynaysa. Faman lam yajid, intaa qofkaan helin, raashinkii waa bixin waayey, dharkii waa bixin waayey, addoon maanta lama hayaba, fa calayhi korkiisa waxaa ah siyaamu 3 ayaamin, ayaamo oo 3 ah soom. 3 maalmood ayaa qofku soomay. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen ayaamahaas waa la xiriirinaya, oo Ibnu Mascuud baan filaya rag kale ayaa akhriyey bisiyaamu 3 ayaamin mutataabicaatin, laakiin sida raajix culimaduna ay u badan yihiin inay xiriiraan khasab maa. Maanta maalin baad soomi kadhaa, dhowr maalmood kadib maalin kalea soomi kadhaa, hadhow mar kale, laakiin khilaafkiisa looga baxo waxaa fiican inaad xiriirsid. Allah wuxuu yidhi daalika, kafaaradaas sidaa loo caddeeyey, kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinna kafaara gudkoodii wey, dhaarihiinna tii lagu asturaaye wey. Idaa xalaftum, markaad dhaarataan, waxfaduu ilaaliya, aymaanakum, dhaarihiinana ilaaliya. Ilaalintu laba dhinacba waa gelaysaayo, marka horeba qofku dhaarta inuu iska ilaaliyo oo dhaarta aanu badin. Dhinaca kalena waxay gelaysaa qofku hadduu dhaarto oo wax fiican uu ku dhaarto oo in uu jebiyo aan loo baahnayn oo shareecada aanay u jidayn, dhaartuu dhaartay, dhaartiisa inuu ilaaliyaho, dhaartiisa aanu jebin oo dhaartiisa uu ku taagnaado. Waxun buu ka dhaartay inuu sameeyo, maxaan ku idhahdaa, markaas haddee inuu dhaartiisa jebiyo ma ah, waa inuu ku socdo. Waxfaduu ilaaliya, aymaanakum, dhaarihiinana ilaaliya. Allah wuxuu yidhi kadalik, sida axkaamta laydinku caddeeyey oo dhaarta kafaarada laydinku caddeeyey, sidaasoo kale ayaa yubayinu Allahu, Allah idinku caddaynaya, lakum idinka aayaati, aayaadkiisi, lacallakum waxaad mudan tihiin bal inaad tashkuruun, si Ilaahay aad ugu shukri noqdaan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina, warray kuwii aamanuu rumeeyeeno, inama alkhamru, khamradii, waalmaysiru iyo khamaarkii, waalansaabu iyo asnaamtii, waalaslaamu gamoonadii lagu faashanayay, rijsun qurun weeye waxaasoo dhan, min camali shaydaani, oo shaydaan shaqadiisa ka mid ah, waa camal shaydaan ee fajtanibuuhu, ka dheeraada baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, lacallakum waxaad mudan tihiin markaas tuflixuun, inaad liibaanaysaan. Aayaddaani ugu dambayn waa aayaddii si toosa Ilaahay ugu xarimay khamrada iyo turubka. Maraaxil ayaa khamrada taxriimkeeda soo madhay. Suuratulbaqara waxaynu ku soo marnay wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa wayasaluuna can khamri walmaysiri. Waxay ku weydiinayaan turubkii iyo khamradii iyo khamaarkii see laga yeelaya. Markaa Ilaahay waatuu yidhi waxaad tidhaahdaa nafac ayaa dadka ugu jira oo wuxuu nafac waa laga helaa, laakiin wa ismuhumaa Akbaru min nafcihimaa, dembigooda ayaa ka weyn waxtarkooda. Suuratu Nisaan waxaan kusoo marnay in la reebay laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamu maa taquuluun. Waqtiyaalka salaada la tukanayo oo salaadu ay dhowdahay inaan la cabin in la xarimay ayayna kusoo marnay. Ugu dambaynna aayaddan ayaa maxaanku dhahay hilfaha loogu qaaday oo toos khamradii iyo khamaarkiiyo loogu xarimay. Yaa ayuha aladiina waroy kuwii aamana rumeeyeen, inama alkhamru khamradii, walmaysiru iyo khamaarkii, wax kastoo qofka caqligiisa daboola, sida xadiiska saxiixa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo muskir ahay, khamri weeye, booskii khamraday gelay. Maysirkuna waa wax kasta oo lagu qamaaro, wax lagu kala helo, wax lagu kala helayo, shaaba ha ahaate, galaal xataa la isgalaalaya ha ahaatee, khamaar bay noqonaysa. Waalansaabu asnaamtii baa loo jeedaa marka. Waalaslaamu waa gamuunadii suuratu horaan kusoo marnay, suuradda bilowgeeda waxyaalihii lagu faashanayey. Rijsun waxaasoo dhamay qurun wey. Rijsun culimada qaar baa waxay ka qaaday sida Imaam Shaafici oo kale raximah Allahu tacaala, khamradu inay najaaso tahay oo min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisa ayayna ka mid yihiin, waa camal shaydaan. Khamrada iyo daroogada cunitaankeedu niman yowma sahlana. Xadiis waxaa jira saxiix oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, nabigu uu ku yidhi: shaaribu lkhamri ka caabidi lwathani, qofka khamrada caba oo daroogada cuna sida qof sanam caabudaya oo kale wey. Allah mustacaan. Dhulkeenna sida ay hadda ka tahay daroogada ee qaadku uu ka mid yahay iyo daroogada kale noocyadeeda waynu ognahay, wax danana aan laga lahayn, sidii wax caadi oo kale iska noqoto. Allah wuxuu yidhi: fajtanibuuhu, ka dheeraada, lacallakum waxaad mudan tihiin markaas tuflixuuna inaad liibaantaan. Inamaa yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonaya oo khamrada iyo macnaha shaydaanku wuxuu idinla doonaya an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiina alcadaawata cadaawadii, waalbaqdaa'a iyo collaytankii, urgurud inaad isu ciilqabtaan ayaa shaydaanku idinla doonayaa, fi lkhamri khamradii markaad cabaysaan, waalmaysiri iyo qamaarkii. Wayasudakum, sidoo kale shaydaanku wuxuu idinkaga duudaya khamrada iyo qamaarka isticmaalkooda can dikri illaahi, ilaahay xuskiisa, wa can isalaati iyo salaadii. Fahal antum ma tihiin muuminiinay muntahuun, waroy kuwa ka haraya ma tihiin ee ka hara. Asbaabaha Ilaahay uu ku xarimay khamrada iyo qamaarka ayaa Ilaahay inoo sheegay. Hore Ilaahay wuxuu inu kusoo sheegay min camali shaytaan inay ka mid yihiin. Haddana Ilaahay aayaddan wuxuu inoo ku sheegay qofka bini aadamka ee laba xiriir buu leeyahay, xiriirka uu Ilaahay la leeyahay iyo midka dadka kale uu la leeyahay. Labadaba daroogadu qofka way ka goynaysa. An yuuqica baynahum cadaawata waalbagdaaa fi lkhamri waalmaysir waa xiriirka dadka ka dhexeeya, cadaawad iyo dagaal iyo isdil ayay sabab noqonaysa. Intaa dadka daroogada cunayana waa isdil, dadkana waa laynaya. Dhinaca kalena xiriirkii Ilaahay qofku lalahaa waa goynaysaayo, wayasudakum can dikri illaah, Ilaahay xuskiisa iyo cibaadadii wey, iyo wa can salaa, salaadii ayuu qofka kaga jeedinaya. Fahal antum matiin muntahuuna, kuwa ka haraya, ay macnaha intahu wey. Istifhaamka macnihiisu waa nahyi xoog badan wey. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.